Cashuurta aynu joojisaan. Isagoo afkiisa baan yidhi maayir marka wax lili qabo joojiya cashuurta, joojiya cashuurta. Maayir, anigu horta reer ahaan kuguma haysano, reer ahaan kuguma haysano. Waxaad ogaataa maalinba maalinta ka dambaysa aad ilbaabka xidhato eed saxaafi adeerinayso diido inuu hadal ku weydiiyo inuu kasii darsaaro oo xagga ay maanta taagata ay ka fogaa doonto oo la isu ugaarsan doono oo qacmaha la iskula tegi doono afba marsa iminka. Wax lacag la qaada ma ogtay, meel walba lacag baa laga dhigay ilaa dukaamada laga qaaday. Dukaamayaasha waxaan leeyahay inamada dukaamada wataa lacagtiina gaar u urursada 180 laga qaaday waa xaaraanay. Kowdhe wadooyinkiina inama yar wadooyinka niga hagaajiyo dhagxanta niga guraa siista qasab isagaa u iman doono wallaahi. Maxay ku shaqaynaysaa inaad juusta joojiso? Maana markaa ku imanayn magaalada waxaa joogo ina la jooga oo ina loo cumaamad sitaa. Ninkii yidhi maxay ahayd madaxweynuhu waa ehlunaar. Kowdhe ma macnaa kelimatu ehlunaar? Ma quraan buu akhriyaa buu guri maanu ehlunaar ku tilmaamay Musabixi. Isagu mu ka wanaagsan Musabixi waa maayir baa raggaasa magaalada jooga. Dee markaa inta aakhir uu saarayey inuu kan kale maxkamadda lala saarto weeyaan magaranaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal soo dhowaada. Xaggan garabkayga midig waxaa fadhiya baabka Hargeysa oo baryihii ugu dambeysay maayirka magaalada Hargeysa ka dhaliilayay baraha bulshada. Baabkan kusoo dhaweyna sax.
Waan dhowey saaxib.
Baryihii ugu dambeysay waxaad dhaliilo xooggan u jeedinaysay maayirka magaalada Hargeysa, duqa magaalada Hargeysa. Adiga maxaa dhaliishaadaa keenay baa la odhan karaa?
Horta waan ku dhowahay saaxiib. Waxaa keenay dhalishaydaasi horta waxaan arkan weeyaan inaan anu gaar u arkay unbaan malaynaya oo dadka kale aan weli arag. Waayo dee markaad aragto ila maayirku hadalkiisu baan horta aan ka daba socdaan uu yidhi isagu laftiisu ee duuban ee TV-yada uu ka hadlayey uu yidhi magaalada waan cadaalad samaynayaa, hadday waddooyin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, taas baan ka daba socdaa. Taa laajigeed waddooyinka wad aragtay maanta waddooyinka tay ahaan waddooyinka degmada laga dhisay Qaanlibaax, Lixlaata Kajuug, Koodbuur, Haadhade aad bay hooseeyaan. Wax leedhaba muu sameyn. Waddooyinkii xaggii biimareenadii luus badan baa ka jira, ma fahantay? Marka waxyaabaha markaad aragto iyo wax ku hadlayey dee wax isku dhow maaha. Macal hal waddo loo dhireeyey ma jirto aanta idaacadda ahayn. Dee aanta gebigaygaba waddadaa idaacadda keliya noo dhireeyey, inta kale wax dhireen inoo sameey innaga ma jirto.
Maayirka magaalada Hargeysa, inagu imika Juun baynu joognaa. Maayirka magaalada Hargeysa maalintii dhaweyd waxqabadkiisa markii uu soo bandhigayey waxa uu sheegay inuu 12 waddo ka hirgeliyey 26-ka Juun oo keliya. Adigu sidaad u aragtay 12-ka waddo?
Juuniyo kuna ka hadlayo kuna ka hadlayo kawdhi juuntanaan degenayn marna maan ahayn yaa luguma mari karay maanta waddooyinkeeni. Macal cagcagaf inoo qori inuu cagcagaf naga geliyo inuu dhisaba waa bal dhisiddu haynoo dambaysee. Maxaynu horta dhisidii ku gaadhnaa? Intay uu dhisi lahaa cagcagaf buu waayey. Cagcagafyada dowladaha hoose joogadee intuu inoo soo diro maalin inuu shidaalka intuu ku shubo hadduu inaga gelin lahaa tan 100 iyo kontonka iyo tan gol jina iyo haadhade bal waddo dhisan iyo sheeg 26-ka Juun waa hagaagsan uu ka kabay. Kawdhidey daamir yar buu soo qaaday, daamirka berigii hore dee laga tegey. Iminka step two marna waddooyinka la dhiso magarasa iminka casriga la dhiso. Kii berigii sultaanka ku bilaabay ee bilaa warshada ahayn ayuu nagu kakabaa iminka waddooyinka. Dee waxaas wax aan qaadan karna miyate? Markaa maynu waalanahay, miyaynu miri qabnaa? Kawdhe midda labaad iniyow xildhibaanadeenan ka soo jeeda ee qaybta dacaanka inoo fadhiya horta ninka wax ka sugow heerdhe horta adaa is eersaday yah nin xildhibaano oo ina matela xildhibaanada inagu jira. Horta maayirka nimanka horta in nimankan aan ka horreysiina weeyaanba oynu ka saaray horta ka guureen ba lagu yiri qaar baa ka guuray ba aan degnayn ba mahow. Marka dee isla xisaabtan cashuurteena herde intaynu isku urursanno waddooyinkeena waan dhisan karaynaa, innagaa dhisan karaynaa. Cashuurteenu ganacsiyo badan baan leenahay wadaanteena ku yaallo ganacsiyada ugu badan magaalada intay ugu ballaadhan waa innaga degan. Dakhliga ugu badan waa Qacanlibaax, Lixdaa iyo Koodbuur. Intayna yar isku urursanno aynu waddooyinka aynu ku dhisanno. Anu waxaan aaminsanahay hal sanno herde inaan waddooyinkeena aynu ku dhisan karno aynu dhamaysan karno.
Waxaa jiray dhowaan maayirka magaalada Hargeysa waxa uu xidhay nin la yidhaahdo Maxamed Aakhiro, inkastoo uu shalay cafiyey. Waxaa jiray isaguna nin Jaamac Shabeel la yidhaahdo hore yidhi beel ka mid a beelaha Hargeysa ugu badan waaba Oromo buu yidhi. Midkeebaa habboonaa in Maxamed Aakhiro iyo Jaamac Shabeel midkeebaa habboonaa in la saaro maxkamad, maadaama maxkamadda la keenay gobolka Muraadi Jeex Maxamed Aakhiro?
Taniyo aniga raayxaantida waxay ahayd herde dee aakhiro isagu wax weyn saas ma oranoo hadallo ka xunxun ayaa lais yidhi.
Magaalada waxaa joogo ina la jooga oo ina loo cumaamad sitaa. Ninkii yidhi maxay ahayd madaxweynuhu waa ehlunaar kawrde ma macnaa kelimatu ehlunaar? Ma quraan buu akhriyaa binu guri manu ehlunaar ku tilmaamay Muuse Biixi. Isagu mu ka wanaagsan Muuse Biixi waa maayir baa raggaasa magaalada jooga. Dee markaa inta aakhir uu saarayey inuu kan kale maxkamadda lala saarto weeyaan, magaranaysaa. Marka anu waxaan ka yaabanahay, warniyo inagu maynu dhibannahay dadkeenin, dad caadiya miyaanu manihin baan malaynayaayoo herde kolba nin hadal yar inagana keenaya dhuusa la qabsanaya. Shalay tolobaad maqasho malay nin lagu dilay macal xaggi bariga yah. Dee waa aano weyaan horo jirta. Raggii hadlayena waa la haya fidiyodoodii kawdhe.
Yaa hadlayay kuwaas waaye?
Dee nin afkhushuushla lagu lahaa malow ma garanin baanu ye afkhushuushle dee weliga ma aragay, ma fahantay? Oo yidhi dee waan aarsanana. Marka waxyaabo badan baa jira, waa la isku soo socdaa kawdhe. Waxa la daadku intaan ku soo gelin ayaa la iska moosaa. Wariba intaad fadhiga ka kacdaan heerdhe dhinac walba la iska soo weeraray, hadday shaqaale tahay, hadday ciidan tahay. Dee fadhiga intaad ka kacdaan niyow aynu wax qabsanno oo dowlad jirta baynu inaad shanta Soomaaliba baawar bay ka leenahay, waxaynoo jiro niyow dadka aynu la qaybsanno. Anu intaasaan oran lahaa.
Waayahay, aynu xagga maayirka kusoo noqono. Haddii lagu idhaahdo iminka shacabka Hargeysa qeyb dhan baa ayaa mucaaridasa ama diidan qaabka uu wax wado maayir Mooge, adigu shacabka diidan maxaad fariin u diri lahayd?
Shacabka diidan waxaan fariin u diri lahaa anigu ray ahaantayda yaa cashuur baa laga qaadaa. Iminka dukaan baad gashay, lacag baad loo tagtay, sixirkaagu wuxuu ku gooyay ku siinaysaa dukaanku yaa haddaad ka weydo ka war, dee dukaan kale raadsanaysaa soo maha. Haddaba waxaan leeyahay warniyow ree tolkaa dhan lagama waayin wax inoo dhisaa, ma fahantay? Cid wax inoo qabata lama waayin. Haddii xildhibaanadiinay dadkeena yihiin qaybta dacaamka inaga daaya. War intaad guddi inoo samaysaan oo xaafad walba guddi inooga samaysaan, lacagta inoo ururiya, ma fahantay? Aynu waddooyinka ku dhisanno oon caafimaadkeena ku horumarsanno oo waxbarashadeena ku horumarsanno oo ciidankeena xuduudan jabaadeena iyo ciidankeena waxaana aynu ku dhisanno oo dad jiro dee, ma fahantay? Marka hore haddaynu aamusnayno, marka hore aan ahayn maxaafid, maanta aamusi mayno. Haddana anuu hadlay 100 kaloo hadlaa soo bixi doonaa kawrdii, waa la soo wada toosi doonaa, waa la is ogaan doonaa. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, wax inoo hadhay ma jiro.
Waayahay, duqa magaalada Hargeysa dee isaga dhaliil badan baa loo jeedinaya. Isaga haddii aan maanta ku idhaahdo fariin u dir kama dambaysa, maxaad u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa maayir, maayir, anagu horta reer ahaan kuguma haysano, reer ahaan kuguma haysano oo de markaad noo timi reer noogumaad iman. Maayirka iga baa tahay, iminkan ku leenahay anaga maayirka iga baa tahay oo Ilaahay baa nooga hadhigay inaad maayirka iga tahay. Maayir, haddaad doonayso inaan dhalishaada la sheegin ama waxba la sheegin, ilaa adu baneeriye na hor kaalay miiska wada hadalka nala soo fadhiiso. Ma soo fadhiisatay? War haddaad doonto waan cunay dhadhahaba, haddaad doonto ila rag Ilaahay dad buu naga dhigo waan yeelay dayl waa imika waa cunay wax walba waan kaa yeeli, nala soo fadhiiso oo herdee waxaad ogaataa maalinba maalinta ka dambaysa aad ilbaabka xidhato eed saxaafi adeerinayso diido inuu hadal ku weydiiyo inay kasii darsaaro oo xagga ay maanta taagantay ay ka fogaa doonto oo la is ugaarsan doono oo qacmaha la iskula tegi doono afba marsa iminka. Intaasaan leeyahay.
Waayahay, waxa weeye maayirka magaalada Hargeysa siduu inoo soo hor fadhiisan karaa haddii nimankii matelayey shacabkan dhaliilsan maayirka, haddii iyagiiba aan lahayn, siduu maayirku nagu soo hor fadhiisan karaa?
Taas horta waa su'aal is weydiiyo. Waxaan odhan lahaa anigu horta cid inoogu tegiso inagayna matishaa ma waxaynaba waa qaybta dacaamka ya gebigooguba. Marka waxayaan taasi waa inaan cashuurta aynu joojisaan. Isagoo afkiisa baan yidhi mayro marka wax lili qabo joojiya cashuurta, joojiya cashuurta. Haddaad imaqlaysaan aniga hadhow waad ogaan doontaan, joojiya cashuurta. Wax cashuurood bixisaan yaani jirin. Wixiina ninkii cashuur bixin jiray ee guri ardayada guriga keliya bixin jiray heerdee wax lacag la qaada moogtay, meel walba lacag baa laga dhigay ilaa dukaamada laga qaaday. Dukaamayaasha waxaan leeyahay inamada dukaamada wataa lacagtiina gaar urur 380 laga qaaday waa xaaraanay kowdhe. Wadooyinkiina inama yar wadooyinka hagaajiyo dhagxanta niga guraa siista qasab isagaa u iman doono wallaahi oo fadhiga ka kaco cashuurtiinuun xajista. Maxay ku shaqaynaysaa cashuurta joojiso maana markaa ku imanayn.
Baabka Hargeysa waxa weeye horta dee taasi waxay noqonaysaa maayirku mar labaad buu ka hadlo. Berigii hore uu ahaa mucaaridka ayuu yidhi yaan cashuur la bixin haddii laydinla xisaabtami waayo. Mar labaad buu hadlay markii uu maayirka noqday, waxa uu yidhi waa dastuur jebin. Adigu labadiisa hadalaya iska hor imanaysa aragtay.
Culimada la weydiin anu waa garan waayo heerdee ama mucaarid noqo ama muxaafid noqo, hadal waa hadalun.
Ma fahanti? Hadalkaagii hore macal markii hore wuxuu yidhi cashuurta magaaladu isku filanta waa kayna yidhi. Maanta waxaa leeyahay 150 lacag looma hayo. Way naga weyntay. Caqliga xagee gelaysaa? Marka ma malag baad ahayd ka wanaagsan kii hore? Yaa dee waxaa ma yeeline, dee inaad noo kaalayo nala fadhiiso waxaan noo caddee way noqon weyday, dee inaad iskaga tag. Ma fahantay? Annagaa intaa ida dhisananay. Anu waxaa leeyahay anigii dhiibay wadda anaa nidhisiye gebigeyga intan magaaladaba. Yaa.
Waayahay, su'aal ka baxsan aan ku weydiiyo maayarka iyo dhaliishiisa. Ciidan gaara oo aan iyagu rabshado wadin oo SBSA la yidhaha baa jiray maalmihii ugu dambeeyey ama beryihii ugu dambeysay. Adigu ciidanka aragtay haan sidoo?
Waan tawacsanay, waa ciidankaygii anay matalaan. Yaa ninba ciidii ka sideedaa mise ciidanba ciidan ka wanaagsan? War waa ciidankaygii, duux iyo dhiig iyo dheecaan iyo maal iyo wax walba loo garab taaganay. Waana u tegayaa, waana hambalyeenayaa. Waxaan leeyahay intaa in ka badan isxoojiya, isku tashada, kawdha cirdigiina iyo xoog waar waa isku soo socdaan, warba maysid. Imika xagga baan isku warwara sana iska fadhina sama. Wallaahi bilaa tala guryaha laiskala baxaya maanku. Imika weli cidnama imanada, cidna lasma xidhxidho weli. Guryaha imika in la isku soo galo in bay noo hadhay.